Dowladda Turkiga ayaa gudaha u gashay dalka Barmaa, iyadoo isu diyaarisay inay weerar culus ku qaado dalka Barmaa, islamarkaana xasuuq ba'an lagu hayo qowmiyadda Muslimka ee Rohingya. Waddanka Turkiga oo ah dal Islaama ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay xasuuqa ba'an ee lagu hayo qowmiyadda Rohingya. Ciidamada qalabka sida oo xambaarsan taangiyada iyo gaadiidka iyo weliba diyaaradaha gaashaaman ayaa hadda ku sugan dalka Barmaa. Dowladda Turkiga oo ah waddan Muslima ayaa waxay sheegtay inay hiil iyo hooba la barbar taagan tahay qowmiyadda Rohingya oo xasuuq ba'an lagu hayo. Taangiyada dalka Turkiga iyo diyaaradaha dagaalka ayaa u duulay dhanka Barmaa, halkaasoo ay ka fulin doonaan weerar culus si ay isu barbartaagaan qowmiyadda Rohingya. Madaxweynaha awoodda badan ee waddamada Islaamka, Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu sheegay inaanu faraha ka laaban doonin qowmiyaddan Rohingya oo xasuuq ba'an lagu hayo.